Xaalka waa?
Alxamdulilah.
Haye.
Fiicanna sete.
Fiicanahay, maasha Allah. Go'aan ma soo qaadat?
Go'aana?
Haa.
Go'aanka wallaahi. Go'aan Waa soo qaatay.
Ilaa hadda. Soo qaadat soo maaha? Si fiican baa yeeshay. Hadda xagee u socota?
Adeega dukaanka kusoo qaadi rabay.
Dukaanka?
Haa.
Haa. Waxaad samaysaa, hooyo maku ogtahay soo baxday?
Adeega bas ay ogtaa, laakiin meesha
Haa, iyo ogaan iyo ogaan. Waxaan ku weydiiyey.
Hee.
Waxaan kaa rabaa galabta maqribkii baa la baxayaa.
Maqribkii?
Haa.
Haye.
Hooyo soo ma tegayso, guriga tegi mayso, meesha adeega aadi mayso. Galabta maqribkii baa la baxayaa.
Haye.
Markaan baxayna waxaan rabaa dharkaagaad soo diyaarsanaysaa. Sas markaad maqribka u tukad baad isdiyaarinaysaa. Anna iridaa soo istaagayaa. Yaa? Waan soo baxaynaa. Dadka aad israacaysaan baa meel ku sugaya, dadkaasaan kuu geynaya. Wabilaahi tawfiiq, saasaad ku baxaysaa. Yaa?
Adiga may raacaysid?
Aniga adiga meesha u socto kula tagi maayo, laakiin dad mas'uuliyaddaada qaada ayaan kuu dhiibay ilaa meesha u socto ku geynaya. Dad waaweyn ah. Yaa?
Haa, diyaar waa.
Markaad soo baxaysana, maqribka markaad soo baxayso, waxaa lagaa rabaa inaad boorso yariisaad soo qaadanaysa oo garabka la socoto. Bac weyn ma soo qaadaysid iyo wax weyn. Ya, boorso yariisa oo boorso iskuulka aad ku aadid oo kale ah. Soo kuma tala dhabarka la socoto?
Haa, way tala.
Haa, taasaad soo qaadanaysaa, dhar yar oo hal joog ama laba joog ah baa kusoo ridanaysaa. Waxaan laga dareemin meesha ku jiray, waxaa culays aan kugu noqon. Soo qaadanaysaa.
Diyaar.
Yaa.
Haye, insha Allah.
Boorsadaas kusoo ridaysa oo soo baxaysaa.
Haye.
Haye, haye, insha Allah.
Soo kal, soo kal, soo soo soo. Yaa kula socda kale? Yaa kula socda? Halkaa, halkaa, soo soo. Dhegeyso, sug. Fiiri. Waxaa idin arkay miyaa jira?
Askaraa banaanka joogta, waa soo dhuumana.
Luqluq si saa usoo gasheen.
Haa.
Kuwii kale aawe?
Waa ku socdaa.
Qolaba meel soo kama imaan.
Haa. Bismillah.
Haa, waa maqlaysaan warkayga, maqlaysaan? Si fiican aa yeesheen, ma garatay?
Sax.
Wixii hadda ka dambeeya annagaa idinka taxadarayna. Soo maad garan? Keligiin maaha, ma fahamtay? Qolo kalaa dhex laga sii qaadaya, lasii marayaa.
Sax.
Baabuurtu waa badan tahay, ma garatay? Marka idinka hadda baabuurka banaanka taagan, albaabka sidaa ugu go'an oo albaabkiisu furan yahay.
Yaa. Haa, waa soo aragnay.
Waa kaasaa tartiib mid mid baad u gelaysaan, yaa.
Mid mid.
Haa, mid mid.
Diyaar.
Yaa.
Diyaar.
Adaa ugu horeeya, ma fahamta? Adaa ku xiga, adaa ku xiga, adaa ku xiga. Cid idin og male, soo maaha?
Waa soo dhuumanay, hooyadana xataa nama ogo.
Bes, waxaasoo dhan annaga hadhow ogeysiin doonaa, ha baqinina. Waxa idinkoo dhulkaan dhul aan ahayn jooga annagaa idin geynayna, annagaa idin tusayna, insha Allahu tacaala. Niyaddiinaan dhistaya iyo soo baxday marka tartiib joog, fariiso adig, fariiso adig, may adi soo bax, ha baqbaqin, boorsada garabka saaro horta, socod dirita u baxa. Soo bax, markaa soo dhaqso. Soco. Sii qaada boorsadaadi wataas. Haye. Sidoo fiirso.
Al Rabbiyo, caawa hooyadii markay imaata may qaraacanta. Al Ilaahay wadada noo fududeey. Kadib ma lahan. Insha Allah wadada ina fududaan doonta. Allah, Afrika waa ka tegaya. Bye bye Afrika. Kan hooyadeeda nolol fiican oo lacag fiican oo soo dira, waa soo shaqeynaa insha Allah.
Ah, ma soo baxdee? Ka waran xaalka?
Fiican.
Alxamdulilah.
Weli walaa igu furan hooyo, ka baqaya caawa inay qaraacdo.
Awal weli niyadda khayr u sheeg. Noloshii xumayd baa caawa kugu dambaysaa. Afrikadii madoobeed baa caawa kugu dambaysaa.
Insha Allah.
Wax yariis ah baa kuu dhiman. Guusha ugu caga adag ya. Laakiin soo car. Soo car. Soo car. Abaa ii waran.
Fiican.
Horta aqoon ima lihidin.
May, yaa tahay?
Waxay soo diray wad qaraabo.
Okay.
Wad qaraabo.
Haa, marka duwad qaa kusoo diray, diyaar waa, haye.
Ah. Wuu ii sheegay labadiina inaad soo socotaan.
Sax.
Waqtiga la bixi lahaa caawa weeye.
Saasaan ba alaabteen u wadanaa.
Haa, gabadhan baa idinku soo biiraysa.
Gabadha waa yar tahay.
Dhib ma laha hadday yar tahay, dadka yaryar baa hadda mustaqbal raadinaya.
Haye.
Marka intaan gaari idinka saarayaa.
Haye.
Waad baxaysiin. Waxaa meel idinku sugaya nin la yiri ninkii odayga wad qaraabo. Qof idinmina sheegin sooma, cidna idima oga.
May, may, may.
Haa.
Cidnana ma oga.
Cidna idima oga soo ma?
May.
Gaari baad raacaysiin.
Sax.
Waad qaraabo.
Dareerkan marka xagga tagnaa ogeysiinayna anaa.
Haa, waxbaa u sheegaynina. Yartaana fahansiiya, waa iska ciyaal weli.
Waa ciyaal, ciyaal wey tan.
Haa, fahansiiya. Marka dad waaweyn baa tihiin.
Sax.
Gaari baad hadda raacaysiin, ninkaasaa u tegaysiin, aniguna waa idinka harayaa ilaa la fahmo ma rabno. Marka muhiimadda annadu waa inaan la fahmin.
Adiga waa banadhaa, waa ku raac, waa kuwadaa baabay dhahdee.
Waxaa gabdhahana raacaysiin, gabadhaan raacaysan.
Mas-uuliyaddeeda anaa noo dhiibaysaa marka?
Mas-uuliyad gooniya meeshan qof kasta isaga mas-uuliyadiisa iska leh.
Qofkan waa mas-uuliyadda saan laga qaada.
Gabadhan aqliga ay kusoo tagtay qabtaa, ilma caruura ma aha.
Cidna lama socoto, keligeedana waay.
Keligeed waaye. Dee idinka markasta Soomaalida isla socota, idinka hooyaa
Haa, sax.
Haa.
Mas-uuliyadda anaga noo saar waaya, haye.
Marka
Haye.
Aa, marka hadda gaarigii tahay.
Gaariga.
Intaan gaari ka raacaynaa makaxeeya.
Gaari ma location ka saay marka?
Anaa gaariga idin saaraya meesha. Idinku intaa wad qaraab ka tagaysiin waa nabad qabtaan. Asagana meesha aad tagaysiin asagaa idin sheegay.
Haye, na bixi marka.
Fira baa gaariga waa kana.
Sax.
Gaarigaana raacaysaan. De waa Ilaahay nabadgeede, bila tawfiiq.
Yaa gaarigan marka meesha geenaa wuu yaqaanaa miya?
Ha, isagaas waa lala soo heshiiyey.
Okay, haye. Gal yarisay. De asaana soo wacayo museyga.
As darawalkaa yaqaana, isagaa idiin geynaya.
Haye.
Waa lala soo heshiiyey. Awalwalinayaa.
Diyaar waay.
Mac salaama. Haa.
Bismillaah. Oo kaale, ciyaalkii ilaa ay hadda maba haayee. Bismillaah. Intee aadeen? Laakiin intaan guriga kama maqnaa jirine, maalmahan dambena waxaan ka dareemayay dad. Wallaahi bilaahi, ilmaha kugu tala maaha. Asalaamu calaykum. Iyagona abti, see tahay? Fiican tahay abti? Yaryarkii wax ma ka aragta galoo kugu dambaysa oo fogeyda kadib ma aadan arag wax xeeb iyo wax. Abtiyo, ilmihii waxa waaye bahal baasoo tahriibaa Ilaahay nagu ebteleeyo. Caruurtii niyahow ma haayo, shakina waa igu jiraa, xaqiiqna uma haayo, intaan ma maqnaa jirine. Abtiyo, bal ila raadi, bal ila haa, ila raadi bal abtiyo, insha Allah ila raadi bal. Waaba arrin yaab leh. Haye abti, Ilaahay amarkiisa aniga laftigeyga markii ay Ilaahay waa tahriibaynaa, soo kama fiicneen inaan aniga laftigeyga waddo fiican oo sax inaan marsiiyo. Lacag waan haastaa, lacag la'aan ma jirto. Hadda doontii halo, haa, ii waran walaal, see tahay? Haa niyow, yaa kusoo gaarsiiyey inaan carruurta raadinayo niyahow? Haa niyow, waa la la'yahay kow leh. Wax xeeb iyo waxaa heshay ma jirtaa? Wallaahi niyow, tuunkaas waa ugu jiraayo inay tahriibeen. Yaa ilmihii Axmeda ayagana ma la la'yahay? Waa goorme? Waa isku wakti marka ama israaceen? Waa isku wakti. Haa, haye, okay, haye, Wax hadda heeb iyo waxaan meel aan is leedahay waa aadi karnaa ma jirtaa? Waayahay, waayahay. Ee hadduu Ilaahay tusin nimcadii aniga Ilaahay i siiyey, hantidan aniga aan leeyahay inay ku noolaadaan haddaysan arkayn, maxaan ku subiyaa meesha? Haa, war waxaan leeyahay ganacsigan wax ka sameeya, muxuu ahay, hantidan adikaa iskale. Si walba waxaa u sheegay maba arkaanbo. Teeda kale haddana waxaanba la arkinbo doomahan lagu dhammaanayo, doomahan lagu dhammaanayo lama arkabo. Markay 200 baxda waxaa lagu leeyahay saddex qofoodaa gashaa lagu leeyahay, oo weliba oo muxuu meeshii war naga dhaafniyo ah. Haye, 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 haye.